Bismi illaah, bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan idil ahaantiinba, soo dhowaada. Feniskayga meel kastoo aad joogtaan, taageerayaasheeda soo dhowaada. Habeen wanaagsan, habeen wacanoo wanaagsan meel kastoo aad kala joogtaan. Hore u soo degdega, hore u soo degdega, aan nuxurka wararka idin siiyo inta ugu waaweyn. Waxaan xalayto aan ka hadlaynay duulimaadka qaawan ee ay soo wadato dowladda Itoobiya. Marka caawana arrimo xasaasi oo arrintaa ku saabsan baan doonayaa inaan idinla wadaago. Markaa inoo wada sheergaray. War Cabdiholanow, inaad aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waxaa jira heshiis la kala saxeexday, sidaan idinku sheegay xalayba. Heshiiska Farmaajo wuxuu codsaday, uu Itoobiya ka codsaday in Itoobiya iyo Eritrea ay ka caawiso qabashooyinka maamul goboleedada. Itoobiya ciidan 140,000 ah ayay ugu tala gashay inay soo geliso meesha lagu dhahdo Gurayceel iyo nawaaxigeeda oo Etoobiyaan ah, oo marka halkaas soo mara oo ku habsada Marka, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe oo ilaa Kismaayo qabsada. Ciidankaa waxaa ku lamaan oo ka horeyn doona ciidan 5,000 ah oo 2,000 iyo isku dhaf ah, oo 2,500 Eritrea leedahay, 2,500-na ay leedahay waddanka Itoobiya, ayaa iyagana waxaa laga soo gelin doonaa dhinacan oo markan Gedo iyo ilaa iyo Dhuusamareeb oo Cabuduwaaqa ah oo sidaasa iyagana ciidankaasaa lasoo gelinayaa. Sidaasaa ay u soconayaan ciidankaasi. Marka ciidanka tirada badan leh waxaa ka horeynaya ciidan ilaa 5,000 ah oo xaggaasaa uga soo soconaya. Halkan Puntland, magaalada Boosaaso, waxaa laga soo dejinayaa 16,000 oo ciidan ah, sida ay qorsheeyeen Abiy Axmed, Siyaasa Forgin iyo Nicola Farmaajo. Ciidanka dhowr iyo tobanka kun ah waxay markay Boosaaso ka soo degaan waxay odhan leeyihiin waxaan uu soconnaa Tukaraq. Kadib markay Garoowe la soo wareegaan ciidankaasi waxay isku kala bixinayaan mintu Gaalkacyo, min Gaalkacyo ilaa iyo meesha lagu idhaahdo Boosaaso. Marka ciidanka dhowr iyo tobanka kun ee saanadoodii military leh waxaa badda daba socda ciidan 20,000 ah oo 10,000 iyo 10,000 ay u leeyihiin Eritrea iyo Itoobiya. Ciidanka Soomaaliya la doonaya in lasoo gelaya waa 320,000 oo ciidan ah. 320,000-ka ee ciidanka ah waa la kala qaybiyey. Ciidan 50,000 ah waxaa laga soo gelinayaa Somaliland meesha lagu idhaahdo 25,000 Wajaale, 10,000 waxaa laga soo gelinayaa meesha lagu idhaahdo Balligubadle oo loogu talagalay in Balligubadle laga soo geliyo halkaas. 10-ka kalena waxaa loogu talagalay in xuduudka lala soo dhaafo oo dabeetana lagu soo eekeysiiyo Qorilugud oo sidaas oo ilaa Buuhoodle ah oo dabeetana sidaa loo soo socdo. Muhiimadoodu wax kale ma aha. Muhiimadda loo socdaa waxa weeyaan in la qabto horta dhulkan, dabadeetana la tago meesha lagu idhahdo Saylac, Lughaye iyo Berbera. Halkan magaalada Dila dusheeda, magaalada Dila dusheeda waxaa loo qoondeeyey, way qiimeeyeen. Farmaajo wuxuu yidhi halkaa waxa joogan ciidan baa jooga.
Saldhig militariba ah oo badda ah oo Somaliland ah, oo saldhigga ugu dhowey wuxuu ku yaallaa Lowyacado, meel Saylac halkaa ka xigto, Saylaca buu ku yaallaa. Saldhiggii waa la qiimeeyey. Waxaa jira niman jooga magaalada la yidhahdo Cabdidheere iyo magaalada lagu yidhaahdo Lowyacadda, magaalo aw meesha lagu Lowyacaddo iyo Saylac u dhaxaysa, niman jooga oo ka soo warbixiyey oo halkaa yidhi ciidanka jooga waa intaa, dagaalka ragga dagaalami karaya hubkooda dagaal waa intaa oo halkaa jooga. Markaa Etoobiya waxay isku haysaa ciidankan ma Soomaaliyaan gelinaa oo Hobyo iyo Cadaado iyo sidaas oo Kismaayo ah oo ilaa iyo Boosaasaa baan ciidankan ku qabsanaa, mise waxaan samaynaa ciidan intaan dirno ka soo wareego Buuhoodle, Saalax Dheer soo mara oo halkaa ka soo gala meesha lagu yidhaahdo ciidankeenu meeshuu fadhiyo meel masaafo dhowr kilomitr u xigto xagga Puntlandna, inaanu nidhaahno ciidamo AMISOM ah ayaa aanu dhex dhigaynaa Somaliland iyo Puntland, si ciidamadaas ay u soo fidaan oo dabeetana ay dagaalka uga soo qayb qaataan, si ciidamada Somaliland loola soo dagaalamo. Marka iminka waxaa la isu daystay halkan meesha lagu idhaahdo Dila iyo Boon, Boon Dila oo sidaasa oo Aw Barre oo sidaasa, waxaa la keenayaa ciidan gaadhaya dhowr iyo 20,000 oo tijaabo ah. Ciidanka waxaa loogu talagalay 2 wiig inay ku gaadhaan Saylac, inay 2 wiig Saylac ku gaadhaan ayaa loo qodeeyey. Markaa Farmaajo wuxuu u saxeexay inay ciidamadani dhammaantood yihiin ciidamada badbaadada ummadda Soomaaliyeed. Inaar Maxamed Rashiid oo Sacad Muuse cidi kuguma haysata, iska fadhiiso. FIFA Sacad Muuse lahayne xanuun baa ku hayee. Sacad Muuse jiri maayo. Dukaankaad Hargeysa ku leedahayna wallaahi bilaahi tallaahi baanu furnaanayn ee waad ka carari. Somalilandna raggii difaaci jiray unbaa u dhiman. Waxba FIFA Sacad Muuse ha soo qorin. Somaliland raggii u dhiman jiray unbaa u dhiman. Soomaad fahmin, adeer? Waxba markaa FIFA Sacad Muuse ha noo soo qorin. Annagu Sacad Muuse xanuun kama qabne. Iska fadhiiso adeer, iska fadhiiso. Nolo indhahaagu waxay arkayaan Sacad Muuse, Sacad Muuse. Soomaad fahmin? Waxaa weeye haddaba waxaan idiin sheegayaa, waxaynu nidhahnaa Burco magaalada la yidhaahdo waxaa siyaasiyiintu isugu tagaan maalinta doorasha jirto. Waxay noqotaa bustaankii ciyaarta laga tumanayay maalinta doorasha ay jirto. Maanta indhaheenna iyo aragtideenna iyo caqligeennu dhammaanteed wuxuu ku jeestay inaynu ka sheekayno annagoo reer hebela iyo annagoo reer hebela. Waar waa laynagu soo duulayaa, waa laynagu soo duulayaa. Kambayn dagaal oo xoog badan baa inagu soo socda. Soo maad fahmin? Waxaa inagu soo socda awood adduunka oo dhani wato, Maraykan wato, Imaaraad kow ka yahay, xuluufaysi ballaadhan baa inagu soo socda. Turkigii Qaramada Midoobey maanta waxay u fasaxday oo United Nationku uu fasaxay in Soomaaliya cunaqabateynta hubka laga qaado. Waxaana qasbay Turkigaa qasbay. Turkiga ayaa yidhi ciidamada Soomaaliya ee aan tababaray waa inaan qalabeeya haddaan ahay anigu Turki, cidna uma daba fadhiisanaya buu yidhi. United Nationku markii Turkigu meesha soo galay wax badan baa la qiimeeyey. Turkigu wuxuu noqday dalka maanta adduunka ciidanka NATO ee adduunkanba nabadda ka dhaliyey, dalka ciidanka ugu badan leh waxa weeye waa dalka Turkiga la ydhahdo. Waa dalka maanta aad og tihiin yacni cadaawadda ka dhaxaysa Maraykanka iyo Turkiga. Soomaad fahmin? Waxaa haddaba maanta la iclaamiyey oo United Nationku uu cunaqabatayntii ka qaaday Soomaaliya, hubkii cunaqabatayntii Soomaaliya United Nationka cunaqabatayntii wuu ka qaaday. Haddii idinka laydinka qariyey iyo haddii aydaan ogeyn, ma arko. BBC-du 2 bilood kabacdi bay heshaa markaan anigu warka soo sheego. VOA du 4 cishay aniga iga dambaysa, BBC-du 6 cishay iga dambaysa. Islaanta 2 bilood ka hor aan fideogeeda anigu arkay ee aan dhaafay ee aan warkeeda hayey BBC-du 3 toddobaad ka bacdi bay keentaa. Ninka Jamaal Khashoggi la yidhaahdo ee maalintii dhowta Turkiga lagu dilay, fidiyoyadiisii markaan 3 toddobaad hayay ayay BBC-du waxaa la helay sawiro dheeraada oo waa la yaaba, waa wallaahi, waa bilaahi. Soomaad fahmin? Maanta cunaqabataynta caawa aan ka sheekeynaya in laga qaaday Soomaaliya, 2 wiig ka bacdi bay ka sheekeynaysaa, ama anigu markaan ka baxo ayay raadinaysaa WikiLeaks iyo Twitterre iyo wax dad soo qoreen bay raadisaa. Dabeetana waxaasoo borobaganda bay isu keentaa. Hadda soomaad garanin. Waxa weeyaan haddaba reer Somalilandow, waxaad kaloo ogtihiin Eritrea nimankii la odhan jiray Tigrayga Etoobiya, Tigrayga nimankii la odhan jiray, saraakiishooda Oromada way ugaadhsanaysaa. Soomaad fahmin? Nin kasta oo sarkaala oo Tigranya u dhashay inay qabtaan oo xidhaan bay doonayaan. Cabdi Iley baa kow ka ahaa. Ninkii maanta lasoo qabtay ee korneelka, generaalka, maarshaalka ahaa ee inta 50-ka sannadood dalkiisa usoo shaqaynaya baa ka mid ahaa. Waxa Abraha baa, Abraham yaa la odhan jiray, waa la eriyaday isagii. Ruushka iyo meel baas isagoo sii cararaya la sheeg. 200 oo kaloo sarkaal oo Eritriyaana ee Tigreya la sheeg. Oromo shiishadda waxay saartay, waxay tihi Amxaara waxba inagama qaadayso. Soomaad fahmin? Waxayna horta aynu qabanno meesha lagu idhaahdo Tigrey. Tigrey waxay ku aaseen lix bambadan sunta ah ayaa labada qasri ee Etoobiya looga taliyo ku aasan. Hadday sheekadu halkaas sii dhaafto, Etoobiya way dayaamaysaa. Haddaba innagu waxaynu u baahan nahay inaynu si deg dega ah uga howlgallo arrinkaa oo aynan dhayalsanin. Ninka Itoobiyaanka ah, ninka Amxaarka ah, ninka Gambeelaha ah, ninka Oromada ah, ninka Dhubuuga ah, ninka Soomaaliga ah, dhammaantood waxay ka siman yihiin inay ku leeyihiin Etoobiyaan baanu nahay. Waxa kale oo la yaab leh maanta dadka Soomaali Galbeed la yidhaahdo in maanta safiir looga soo magacaabo Soomaaliya, Somalilandna qunsulka maanta loo soo diraya, wiigan qunsulka maanta loo soo diraya waa nin jaarsa ah. Qunsulka maanta Somaliland loo soo diraya ee lagu bedelaya ninkii qunsulkii Etoobiya waa nin jaarsa ah. Waa inaad wax fahantaan. Wiiggan waxaa la casilayaa qunsulka Somaliland jooga, waxaana la keenayaa nin jaarsa oo Soomaaliya. Waxaad markhaati ka tihiin ninkii Ina Iley la odhan jiray oo shalay cabsi badani ka muuqato oo inuu ooyo aanu waxba uga harsanayn oo salaamunina jeex salaamun raje bajeeh indhana way qunjuno baje dhagjeeh allowna judha allana baje fulaynimo ka keentay sidii jeelka lagu garaacayay. Waxa weeye haddaba dowladdii Siyaad Barre kama awood badna dowladda Etoobiya maanta jirta. Soomaad garan? Mar haddaanu dalku nuclear lahayn oo aanu nuclear inagu ridaynin, yaa wax ay inaga qaadi karaan ma jirto. Innaga waxayna baabiin karaa waa nuclear. Nuclearna Afrikaba looma samaynayo. Innagaaba haysana gumucyo nucleara, innagaaba haysana. Qaar Itoobiyaba kaga xaarinaya innagaa haysana. Soomaad fahmin? Oo waa tii maalintii lasoo bandhigay Siilaanyo la qabsadee la yidhi, war waxaanaad soo bandhigtay maxay ahayn? Uu yidhi waxay ahaayeen bahalo yaryar oo annagu aanu samaysanay ee rag innaga inaga mida ayna dacweeyeen Ingiriis iyo Maraykana, dabeetana aanu qarsannay. Haddaba waxa weeye maanta Africa gantaallada gumuca nuclearka cidda haysataa waa innaga. Soomaad garanin? Waxa weeye waxaa laynooga baahan yahay, waar Hargeysa waynu ku dulmannahay. Waa raggii u dagaalami jiray Somaliland baan sheegaya. Adeerow, raggii Somaliland u dhiman jirayow, dee Hargeysa Somaliland uma dhimanin, umana dhimato. Booramana kama sii kadaalik. Galbeed waa la dhiso, guryo waaweyn baa laga dhisay. Runtaan idiin sheegaya, waa guryo Oromo iyo Etoobiyaan loo diyaariyey. Laakiin waxaa laynooga baahan yahay, waa raggii u dhiman jiray dalkanow, waar u diyaar garooba dalkiina inaad difaacdeen.
Waar u diyaar garooba cadowgan ballaadhan ee inagu soo socda. Etoobiya in 60 milyan ka dhimato waa diyaar, laakiin runtaan idiin sheegayaa, haddaynu 1 milyan ka dillo, dhammaantood gacmahay wada taagayaan dhammaantood. Weyne weyne inaata bisaygana batana weyne warbetana betana weyne bay ku waalanayaan. Haddaynu 200,000 ka dillo waa weyne. Hala diyaar garoobo. Weliba reer Burco waxaan leeyahay, reer Burco waxaan leeyahay, reer Burco, adeer, dalkan u diyaar garooba. Sidaa difaaciisa weligiinba u haydeen u diyaar garooba. Ilaahay baa askar idinka dhigay, Habar Jecle iyo Habar Yoonisey. Ninka Ciida Gale iyo ninka Arab iyo ninka Samaroon iyo ninka Sacad Muuse iyo ninka Ayuub, runtaan idiin sheegayaa, intuba waa isku hadaf. Hadafka ay wada leeyihiin waxa weeye in galbeed dhismo, in 58 dahaayadood ee Somaliland ka shaqaysa aan hal haayad lagaaga keenin waddanka la ydhaa bari, inaan la keenin, because bari waxaa jooga dad Ilaahay markii uu abuuray uu yidhi dagaalama, oo shixishaxa ku yidhi waar i difaacoo dagaalama. Soomaydaan garanin? Waxa weeye nimanka ayaynaan dalka ku hadlaynin. Reer galbeed baa la yidhaahdaa, soomaad fahmin? Yaan dalka lagu hadlayn, xabadda dhulka ha la dhigo. Isaaq waa Isaaq, laakiin Isaaq waa kala yahay. Waar markay noqoto nabadayn iyo in dhaqaalo la sameeyo iyo in dal la dhiso, waa reer galbeed u yeedha, reer galbeed u yeedha. Maanta magaala meesha yaree Malka Durduro la yidhaahdo ee dadkeenna lagu xasuuqay 1984 ayaa maanta Burco ka weyn. Waa Malka Durduro oo Gabiilay dusheeda ah. Dadka ka codeeya waa 350,000 oo qof, waa only Malka Durduro. Soomaydaan garanin? War haddaba waxa weeyaan, dadkii dalkan u dagaalami jirayow, diyaar garooba, diyaar garooba. Dagaal baa idinku soo socda, dagaal baaxad weyn baa idinku soo socda, dagaal aan mahadin lahayn baa idinku soo socda. Etoobiya Soomaaliya maanta maskax inay ku qabsata Muqdisho ku fadhiisatay doonaysa. Etoobiya 2002-dii iyadoo dubaabadaheedii iyo diyaaradaheedii iyo maraakiibteediiba wadata ayay Soomaaliya dagaal ku soo qaatay. Sheekh Shariif ayaa maalmo gudahood kaga saaray. Horta Etoobiya waxa jirta maaha, yaan laydin cabsi gelin. Runtaan idiin sheegayaa, ninka askariga ah marka saacad xabaddu dhacayso wuu isdhiibaa. Soomaad garanin? Markaa galbeed waxba idinkama xigaan. War dalkii galbeed baa lagaga soo socdaa. Hay-adihii iyo dhaqaalihii iyo wax walba meesha waa la geeyey. Intaan Oroma inaga qabsanin aynu dabada ka marna inagu si deg dega. Waa inaynu dabada waxba uga marna. Waa muhiim inaanu dabada ka marno, inaynu difaacno sidaynu weliganba u difaaci jirnay. Muuse Biixina maanta waxba difaaci maayo oo dalkan difaaci maayo. Habar Jecle iyo Habar Yoonisey, askartii Somaliland baa tiina. Wax ma idiin sheega anigu? Adeer, askarinimadiinna ha ilaawina, askarinimadiinna ha ilaawina. Awowgan Sheekh baa idinkula dardaarmay dalkan inaad difaacdaan. Colaadda Muuse Biixi ama cunaqabataynta ama bandowga uu maanta soo rogay Muuse Biixi ee uu yidhi waryaahe wuxuu Siilaanyo ka xishooday Hargeysa ha seexato, Muusaa ku dhiiraday. Waa wax lala yaabaa, isaga oo weliba bartilmaameedsaday. Hadda eega qabyaaladda madaxtooyada ka socota, waxay beertilmaameedsatay ninkii qaranka ugu qaalisanaa, ninkii qaranka ugu halganka badnaa, ninka isaga oo maanta ciro leh oo 50 60 jir ah qaranka intaa u soo shaqaynayey ee cadowba halkaa qabtay ee Cali Maxamed Waran Cadde inuu dheelkiisii la ataago. Waa qabyaalad cad, waa qabyaalad cad. Waar Silaanya la odhan jiray, war dalka Islaam baa maamusho Aamina Waris la yidhaahdee. War midhaa war heedhe midha xataa wallaahi Muuse iska daa, xitaa islaaniina maamuli maysaan anigu u malaynaya. Haddaa xitaa islaaniina maamulayso, dee waxa weeye naxariist yarun baynu arki lahayn.
Arrintani ka waaweyn, arrintani ka waaweyn. Soo maydaan garanin? War si laynoo jilciyaa la doonaya. Waar Etoobiya loo gogol xaadhaya. Waar cadowgeenna loo gogol xaadhaya. War wallaahi bandowgaa laynagu soo riday waa Siyaad Barre tuu inagu bilaabay. Haddaynu maanta eeganno, haddaynu maanta kaga aamusno xukuumadda Muuse, haddaynu maanta kaga aamusno Gabiley jaamacaddii Timacadde, waxa ka dhacay inan yaroo Habar Yoonisa oo 120 hablood oo umuliso ah ka soo saartay Gabiley u soo saartay. Waxa dhacday inantii ka hoosaysay aabbaheedoo askariya intay u tagtay inaa ku tidhi gabadh baa iga sarraysa Hargeysa ka timi oo Habar Yoonisa. Magaaladan Gabileyna 120 hablood umuliso ka dhigtay. Waa jaamacadda maalintii dhaweyto. Inantii halkan baan ku hayaa sawiradoodii. Ninkii inantaa dhalay ee ninka jaamacadda haystay intuu u tegay ku yidhi maadaa inanteeda inan dhaafin kara? Yaa halkan baan ku hayaa. Guddoomiyihii jaamacaddan garaacay, jaamacadda Timacadde, wuu iga qabtay. Waxaan ku uhi maxaa kugu kalifay nin la idhaha Injineer Amiir oo wariye abaan ah, maxaa kugu kalifay inaad inanta yar ee magaaladiina u shaqaysay ee wax idin bartay inaad inan yaro inadeerteeda aad ka hormariso? Aniga sarkaal baa ii hanjabay buu ihi, laba xidigla, laba xidiglaana dhalay. Halkaasay maraysaa maanta Somaliland waxa ka soconaya, halkaasay maraysaa. Haddaad isleediin Injineer Amiir uu iska hadla, waxaan keeni inantii sidaa loo galay, waxaan keeni tii sidaa u gashay, waxaan keeni aabbaheed, waxaan keeni guddoomiyihii jaamacadda. War cadaaladi ma taalo madaxtooyada Somaliland maanta, cadaaladi ma taallo wasaaradahan dalkana, cadaaladi ma taallo. Wallaahi bilaahi inanta yare sidaa loo galay, Qadan Cumar baa la yidhahdaa, waa inan yaroo Habar Yoonisa. Anugu hadalka kama sinaysto, hadalka walle iyo billa kama sinaysto, ninna uma daba fadhiista anugu. Soo maad fahmin? Waxa weeye haddaba Ilaahay baa Habar Jeclo iyo Habar Yoonisa askaridi ka dhigay, laakiin Habar Jeclo waa la qalday. Jeegaan baynu nahayey, badhadha badhadha kaalayaay, war noo soo kacaay, war hayaay. Jeegaantii maxay dhashay? Bandow bay dhashay, bandow, bandow bay jeegaantii dhashay. Soomaad garanin? Waxa weeye Hargeysana maanta waxaa ka socota in la yidhahdo ano naag nin Habar Awala. Waar aadeer Habar Awal lahayna balaaya kugu dhacdee, miyanaan Isaaq isku ahayn awel? Miyanaan maadeer ahayn? War ma adaala hadli karaa anigu? Dee waa de because boqortooyada cusub baa tahay dee. Haa, way ku gaadhay dee. Boqortooyada cusub baa tahay dee, boqortooyada cusub ayaa tahay dee. Reer diiniga iyaga Ilmo Shariifo, boqortooyada Ilmo Shariifo cusub, boqortooyada Ilmo Shariifo. Waar boqortooyada Ilmo Shariifo dalka ha laga badbaadiyo. Hadday xabadi dhacdana, wallaahi bilaahi tallaahi way yaacayaan, doonyay sii samaystaan iyo maraakiib ay badda kaga gudbaan. Soo maydaan fahmin? Kolleyba markaa intay ay ka yaaci lahaayeen. Waryaale, waxaan u sheegayaa askarta Somaliland, kuwii Shixshaaq dalkan kula ballamayow, adeer u diyaar garooba difaaca qarankiina, u diyaar garooba. Galbeedna difaacidi kama xigo, waad og tihiin. Soomaydaan garanin? Beenyeynaan isu sheegin, galbeed difaacinagama xigo. Soomaad garanin? Waxa weeye Muuse Biixina raja kama soo socoto. Soomaad garanin? Handaraab baad sheegaysaa ee waar katiinad baa dadkiiba ku xidhxidhay. Waa ninka maanta Cali Maxamed Waran Cadde ka xishoon waayey. Soomaad garanin? War Ilaah baan idinku dhaariyay, yuu ka xishoonaya? Yuu ka xishoonayaa? War Cali Maxamed Waran Cadde waa ninka Habar Yoonis oo dhani nacday, waa ninka cid kasta oo nacday qaranka ka doortay, ee haddana Habar Yoonis oo dhani ogaata Cali inuu yahay halyey qaran. Waa shaksiga keliya ee maanta Somaliland shaksiga ugu qiimaha badan leh waa Faysal Cali Xuseen iyo Cali Maxamed Waran Cadde. Runta anaa idiin sheegaya. Soomaydaan garanin? War dalkii waa lagu soo duulaya, war waa laynoo hoosaasinaya. War nimankaa reer galbeedka ah ee wax walba yidhi annaga, wax walba annaga, wax walba annaga, wax walba annaga, war aan tala ka yeelanno, war aan tala ka yeelanno. War hooy, waar hooy, askarta Somaliland ee tala qaran isugu kaale. War yaadhe, Askarta Somaliland markaan leeyahay, waxaan la sheegayaa Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Arab. Adeerayaalo, maanta dalku difaac buu idinka baahan yahay. Ama dhaha waxaanu nahay mataano, ama dhaha waxaanu nahay jajab, ama waxaanu nahay, ama dhaha waxaanu nahay ilmo gurguurad. Waar dalku difaac buu maanta idinka baahan yahay. Ya dalku difaac buu maanta idinka baahan yahay. Somaliland maanta difaac bay idinka baahan tahay. Laakiin ninka Habarawal wuxuu ku odhanayaa Somaliland ha u biqi. Oo adeer, maxaan ugu biqi waaye? Maxaan haystaa? Because isaga guri cadna Hargeysaa looga dhisay, garoon ilaa habluhu ku ciyaaraan baa Hargeysa ka dhex dhisan, magaalada waa kala dhaqaaq ilaa iyo waxa weeyaan Boorame ilaa iyo Lowyacdo waa laysku xidhay. Dal galbeed buu noqday, dowlada galbeed bay noqotay, madaxweyne galbeed buu noqday. Waar waxba ma hayno. Dallo waa bari, dadna waa bari. War haayad ma hayno. 58-ka haayadood ee Hargeysa ka shaqeeya, laba haayadood oo ka mid Burco ma joogaan. Ceergaabo maxaa la gaadhaa? Caynabo maxaa la gaadhaa? Laascaanood maxaa la gaadhaa? Qolada reer Laascaanood wax yaro dusida dusid oo waddada dhinaca dambe laga wareejiyey ayaa loo mariyaa si aanay odhan maxaa annaga nala siiya, aanay u qaylinin ayaa halkaa loo mariya. Soo maydaan garanin adeer. Baarlamaanka Somaliland waxaan ugu baaqaya, waar is wada casile, waar yaadhaheen, waar Ilaahay ma taqaanaan, waar iscasile, waar iscasile, iscasile. Haddaydaan Muuse xilka ka qaadi karaynin, waar iscasile. War haddaydan waxaan socda aydaan waxba ka qaban karaynin, waar iscasile. Waar ilmaada reelo, iscasile. Waar baarlamaan baa dal badbaadiya. Waar ha sii daawanina dalkan. Dalkan wax la sii daawado maanta ma joogo. War qaranka ha la badbaadiyo, war qarankan ha la badbaadiyo. War soo idinka Siilaanyo qaynin jiray, war soo idinka wada meeshinka ahaa, soo dhig diidmo bababa. Maxaa maanta idinku dhacay? Baarlamaankii dowladdii hore afkaa joogi jiray, maanta 10 oday baa ka hadlaya. Maanta baarlamaankeenni baa waxaa laga dhex lahaa FIFA Abiy Axmed, FIFA Abiy Axmed. Tallaabo ma laga qaaday ninkii baarlamaankeena ka lahaa Etoobiya aynu raacno? Waa kane, ma laga qaaday tallaabo? Dowladdu tallaabo ma ka qaaday? Waa maya. Dowladdu ma ka hadashay? Waa maya. War baarlamaankeenni baa maanta le Abiy Axmed aynu taageerno oo inagu soo duulaya oo dhiiggeenna doonaya inuu daadiyo oo dhulkeenna doonaya inuu qabsado. War ma laga hadlay? War Hargeysa ma ka hadashay? War ma Burcuu ka dhex oran lahaa Abiy Axmed aynu raacno? Wallaahi bilaahi tallaahi oo baa loo birayn lahaa. Oo hadduu Burco ama Ceergaabo ama Caynabo ka odhan lahaa ereyada ama Gar Adag ama Ceel Afweyn, wallaahi sida beedkaa loo jijibin lahaa wallaahi. War ma laga hadlay? Waar idinku ma ka hadasheen? Waar waad huursataan, bakti huursataa tiin reer Somaliland, bakti huursato. Soomaaliya yaana idin caayin oo idin odhanin baarlamaankii Somaliland baa laga dhex lahaa Etoobiya, Etoobiya aynu raacaynaa, isbeddelkaynu raacaynaa. War waxaad waxaasoo dhan uga cararaysaan waa Soomaali. Waar waa gunnimo, waar waa gunnimo, waar waa gunnimo. Waar haddii maanta dagaal laynagu soo qaado, Farmaajaha inta la bireeyo ayay Soomaaliya inoo soo gurmanaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi inala dagaalamaysa. Ilaah baa igu og, waana fursad. Waar nacayb aynu Soomaali u qabno, waar yaynaan cadow u soo dhawaysanin. Waar haddii cid la siinayo dhulkeenna oo badaheenna cidi ku soo duulayso, waar kuwan baa inala walaala, waar kuwan baa Soomaaliya, maxaynu uga yaacaynaa? Waar adduunkii oo dhan baa isgarabsaday, maxaynu uga cararaynaa? Ya waar maxaynu uga cararaynaa? Waar walaalaynu la noqon karnaa, waar waxbaynu wada yeelan karnaa, waar cadow baynu u midoobi karnaa. War sidan inala waa layna qali, iyagana waa la qali. War cadow baa inagu soo socda, war cadow baa inoo heshiiyey, war madaxweynihii Soomaaliya dabada ka wada. War soomaydaan garanin adeero, wax ma idiin sheega? War waxba iskama dhicin karno, waxba iskama dhicin karno. 120 milyan aynaan walaalo u haysanin iskama dhicin karno. Dowladdii Siyaad Barrena haddaan Janan Caydiid inala dagaalamin maynaan ridneen. Been baynu isugu sheekaynaa, been iyo borbagandhe ayaynu isugu sheekaynaa.
Haddaan Caydiid inoo soo gurmanin, haddaan Caydiid Muqdisho ka eryanin, haddaanu Caydiid nigsaanta kala baxeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Somaliland maynaan qabsaneen. War maantana, war maantana, war maantana Soomaali, Soomaali runtaan idiin sheegaya, waa inala dagaalamaysaa. Soomaali maanta way inala dagaalamaysaa. War maanta baarlamaanka Soomaaliya lagama dhex odhan karo Abiy Axmed ha noolaado, lagama dhex odhan karo. War lagama dhex odhan karo isbeddelka socda aynu raacno, lama odhan karo. Aynu Etoobiya ka mid noqonana lama odhan karo. Baarlamaanka Soomaaliya, Soomaaliya oo adduunka o dhani isugu tegey, Soomaaliya oo adduunka o dhani cadaaw ku noqday, Soomaaliya oo islaamnimada la doonaya in laga raro oo dalka laga raro oo dhulka laga raro oo cirka laga qabsado oo intaaba dhiman waayo nafbixi waayey, baarlamaankooda lagama odhan karo. Laakiin baarlamaanka Somaliland waxaa laga dhex lahaa Abiy Axmed Etoobiya ha noolaato, Abiy Axmed ha noolaado. Warya, waa nin lacag lasoo siiyey oo baarlamaankeena ku jira, waa nin naba, waa nin Farmaajo u shaqeeya nabar iyo naxdin. Soo maydaan garanin? Waryaadha, haddabana wax ma idiin sheega, wax ma idiin sheega. Arrinta Etoobiya xuluufaysi bay u baahan tahay. Waa in lala hadlaa Puntland, waa in la yidhaha inoo kala qaada ciidamada meesha aynu isku haynana, bal hadhow baynu ka heshiin doonaa, dad Soomaaliyeed oo walaalaa baynu nahay, bal horta inoo kala qaada. Hadhow sida sharciganu doona aynu isla marne, innagaan cidi inaga dhimanin, waar inoo kala qaada oo ciidamada meeshaa fadhiya lasoo raro oo la keeno galbeed oo gudaha Etoobiya la geliyo 20 kilomitir ciidamadeenna, oo Soomaaliya odayaasheeda lala hadlo oo la yidhaho waryaadhaheen, war Etoobiya waa nagu soo socota, waa dagaalamaynaa, idina dalkiina dagaalama. Oo hadday Soomaaliya ku horeeyaanna aynu la dagaalanno, hadday innaga inagu soo horeeyaanna aynu la dagaalanno oo aynu nimankaa la dagaalanno. Soomaydaan garanayn? Waxa weeye Etoobiya way inagu soo socotaa, dalka Soomaaliyeed oo dhan bay ku soo socotaa, badaha Soomaaliyeed oo dhan bay ku soo socotaa. 70 sannadood baa la qorsheeyey, 70 sanno inay xoog ku haysato, hadhowtana magdhow iyo raaligelin bixiso, inay disho dad 1 milyan ka badan oo Soomaaliya waa la balangareeyey. Maraykan baa bixinaya lacagteenna hadhowta magdhowga ah, wuu saxeexay Maraykan. Imaaraad baa bixinaya, Sacuudi baa bixinaya. War xaggaynu ku soconnaa? Sacuudigu wuxuu bixinayaa 400,000 oo qof, Maraykanku wuxuu bixinayaa 400,000 oo qof oo Soomaaliya, Imaaraadkuna 200,000 oo qof buu bixinaya. Soomaad fahmin? War halkaa milyan inta ugu yar ee Soomaali in marka la qabsanayo maanta iyagoo ilbaxay, 1 milyan marka laga dilo ayaa la qabsan karaa baa la yidhi. Etoobiya adiguna imisaata? 120 milyan. 1 milyan markuu kaa dhinta, adna intaa kaa dhiman karta, 100,000 baa iga dhimanaysa baa la yidhi. Wallahi Ilaahay buu been u sheegay, oo bilaahi Ilaahay bay been u sheegtay. Wallahi 100,000 naga dhiman mayso annaga, 1 milyan iska daa, 100,000 naga dhiman mayso. Soo maada fahmin? Laakiin cidda rogmanaysa ee ba'aysa ee burburaysa ee baaba'aysa waa Etoobiya. Runtaan idiin sheegaya. Dhinacan waa inaynu Tigrey ka soo istaadhno. Tigrey janis baa ku jira, waa niman Daarooda walaalla ah, waa inaynu soo istaadhno. Iyagaa maanta hub haya, iyagaa saanad military haya. Waa inaynu xaggan ka wareegno, waa inaynu Maqallo tagno, waa inaynu Jabuuti la hadalno, waa inaynu badda soo marno, waa in halkaa arrin laga soo xidho deg dega, waa inay goostaan Tigrey, waa inaynu Soomaali Galbeed dhaqaajino, Mustafa Cagjar madaxa ka goynaa, dabeetana ONLF gelinaa Etoobiya gudaheeda. Waa inaynu Oromada ka soo saarnaa nimanka la idhaha Jaarso. Jaarso waa inaynu waa 7 milyan Jaarso waa inaynu soo saarnaa. Jaarsona waa inaynu dib u hubeynaa, Jaarsona waa inay xabadda ku dhufataa. Ma fahantay? Garre iyo Gariire waa in la idhahdo u noqdo Soomaalinimadiinii. War wax fahma, war siyaasadda fahma, war wax fahma, war dadka Soomaaliyada wax fahma, war caqli yeesha, war caqli yeesha. War adeer, waxa weeye waa laynagu soo socdaa, waa laynagu soo socdaa. War Jaarsaa la doonaya, Jaarsaa targetka ugu horeeyaan idiin sheegaya waa Jaarso.
Reerka ugu horreeya weerarka inagu soo ahay waa Jaarso. Ciidamada ugu badan ee layna soo gelinaya waa Jaarso, waa niman Soomaaliyeed. Oran iyo Orom iyo Amxaar iyo Dhabu goorma ku iman? Markaad adiga iyo Jaarsa kala adkaataan markaasaa lagu imanayaa, adeer. Oo Dhabu, Gambeelle, allahuma salli ala Amxaar, allahuma salli calaa Maxamed, Oromkii markaasay ku imanayaan. Ma fahantay? Laakiin maanta ciidan lagu soo dirayaa waa Gare, waa Gariire, waa Gurgure, waa Jaarso. Waa afar reer oo dira, afar reer oo dir ah ayaa laguu soo diraya. Afartaa reer haddaad ka adkaato, Amxaare iyo Oromo way isdhiibayaan, waa lagugu eegayaa. Kow, soomaad fahmin? Halkaa waxaa u baxay Ogaadeen. Ogaadeen iyo wixii la socday dagaalkaa bannaan bay ka istaagayaan, dushay ka daawanayaan. Jigjiga waxa maanta loogu dagaalamayo ee Jigjiga la doonayo in loo qabsado ee Jaarsa doonaysa inay u qabsataa, war waxay u soo socotaa Hargeysa. Cadow kalena malihiina, waxay inoo soo socotaa Jaarso. Jaarso waa 3 milyan iyo 3 milyan oo Oromo ah oo Jaarso sheegatay, waa 6da milyan. Jaarso maanta waa 6 milyan. Hadday Jaarso 2 milyan tahay, 4ta milyan ee kale waa la jaarseeyey oo waa Oromo. Xaqiiqdaanan anigu idiin sheegaya. Maanta cidda laynoo soo diraya ee inagu soo socotaa waa Jaarso. Laakiin salaadiinta Jaarso waxaanu leenahay, Jaarsoy, ka baxa dagaalkaa naga dhexeeya annaga iyo Etoobiya. Ka baxa. Niman aanu walaalanahay baa tihiin, idinkamaanaan filanaynin maanta inaad idinku dadka nuugu soo horeysaan. Nimanka Cali Madaxweyne Dir waxaanu leenahay, annagu niman muhadira baanu nahay, niman muhadira ayaanu nahay. Afartii ilmo muhana waa israaci, surra waanu soo tubi. Soo maad fahmin? Saddexda kalena waanu keeni. Walle inaydan noo adkaysanayn iyo bille iyo talle, Isaaqna kelima dhalanin. Afar nin oo ilmo Cali Madaxweyne Dir ah ayaa dagaalka Etoobiya hogaaminaya. Waa Gurgure, waa Gare, waa Gariire, waa Jaarso. Waa afar. Gaadsan waa bannaanka, kuma jirto. Ciise waa bannaanka. Samaroon waa bannaanka. Waa afartaa. Soomaydaan garanay? Ha loo diyaar garooba haddaba. Reer Somaliland iyo nimanka Muhadir waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo. Waa la kala baxay, Dir baa kala baxday, Dir baa kala baxday. Cali Madaxweyne Dirkow buu ka yahay dagaalka maanta laynagu soo qaadayo. Soomaydaan garanin? Waa arrin lagu wada socda. Ha la badbaadiyo dhulka Soomaaliyeed. Soomaaliya dadka ku nool waxaan ugu baaqaya Cadaado, Hobyo, Kismaayo, meel kastoo dhulka Soomaaliyeed yahay, Etoobiya dagaalka inagu soo qaaday waxaynu ka dhaxalay qarax, waxaynu ka dhaxalay dil, waxaynu ka dhaxalay kufsi. Maantana kii mid ka badan baa idinku soo socda ummadda Soomaaliyeed. Kii mid ka badan ayaa idinku soo socda. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay sida ugu dhaqsaha badan le madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba ugu yeedhaan, inay caddeeyaan in la keeno baarlamaanka Soomaaliya heshiisyadii la wada galay, in la qeexo, la caddeeyo. Baarlamaanka Soomaaliya waa in laga saaraa gacan kurimiska. Waa in baarlamaanku uu noqdaa maanta kii badbaadin lahaa ummaddan. Farmaajo iyo Khayra waa laba shiksi. Dadka shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaya, haddii baarlamaanku hadlo, shacabow, oo AMISOM loo dalbado baarlamaanka, war nacasi ha noqoninee nimankan AMISOM baa layahay, rasaas bay idinla dhacayaane, joojiya dhagaxanaad ku tuuraysaan oo wixii Ilaahay idin baray la soo baxa. Oo nimankani waa Afrikaan oo hadday xabadda ku dhacdo wuu cabaada, wax ka cabaad weyn Afrikaan xabadi ku dhacday waluusan jirin. Laakiin ninka isagoo qoslaya lugta qaata Lugtiisoo jaban qaataa waa Soomaali. Calooshoo dhinac taalla qaataa waa Soomaali. Carbal nin Afrikaan xabad ku dhufto aad aragtaane. Waryaadheen, dadka Soomaaliya joogow, waa nimanka qarada waaweyn iska arkina. I want the water. 2 saacadood markay 10 daqiiqa marka dagaalama, "Ah, please need help me, need help me, I want the water, wallahi I wanna dead." Waa noocaa weeyaan. Joojiya baqdinta, joojiya baqdinta, waar baqdinta joojiya. Afrikaan waa fulay, waa cawaan, wax iskama celiyaan. Haddii halkaa shimbir bif tiraahdo, waxay hubhayaan bay ku furan. War jiingad bay 6000 oo xabadood ku ridayaan. Soo maad garan? Waxaan haddaba idiin sheegaya, haddii baarlamaanka Farmaajo iyo Khayra ay u yeedhaan, waxaa dhacaysa in isla markaaba ciidamo ay dalbadaan. Waxaa dhacaysa in guddoomiyaha maxkamadda sare loo dhaco gurigiisa, in aqalka sanadka la qabsado, in aqalka baarlamaanka la qabsado. Waxa shacabka Soomaaliyeed oo laydinka raba, maalin walba waad dhimataan, every day waad dhimataan. Maxaa idinka dhintaa? 1000, 400, 500. Shalay nimadii la laayay ma ka hadashay dowladdu? Doraad kuwii la laayay dowladdu ma ka hadashay? Soomay maaha ya. War waad dhimanaysiine, waad dhimanaysiine, ilmaadeerayaalow, si qurux badan u dhinta. Oo marka baarlamaanka iyo meeshan oo dhan la qabsado, ku dareera, ku dareera, ku dareera, garaaca, guba, waxa weeye askarta maryaha ka saara. Soomaad garanin? Ha la isgarab taago maanta baarlamaanka Soomaaliyeed. Soomaaliyeed, waxaa maanta Abiy Axmed idinka badbaadin kara, waxa Etoobiya cadaawaddeeda idinka badbaadin kara, waxa dhiiggiina badbaadin kara waa aqalka baarlamaanka Soomaaliya. Waa kaasaa maanta idin badbaadin kara. Kaasi haddaba wuxuu idinka rabaa garab. War garab buu idinka rabaa haddaad tihiin Soomaali. War waa inaad isugu soo baxdaan mudaharaado. War waa inaad gilgishaan. War waa inaad heshaan dhugmatarigii. War ciidamada aan idiin sheegayo way idiin imanayaan. War waa in wax walba la caddeeyo. Dabadeetana been buu idiin sheegayaa Farmaajo iyo Khayre eh. Beenta markuu sheego waa inaydan aaminin, waa inaad sugtaan. Ma fahanti? Waa inaad sugtaan marka ay arrintii bilaabanto ee aad aragtaan dhaqdhaqaaqii. Waa in baarlamaanku uu sharafta ka qaado, ka xayuubiyaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaan leeyahay beesha Hiraab, waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan leh yaan maanta gacantiina aydan sababsanin idinku. Waa inaad ra-iisul wasaare sida ugu dhaqsaha badan leh ka qaadaan xilka. Deg deg waa inaad uga qaadaan, waa inaad ka qaadaan. Waa haddaad u baahan tihiin badbaadada ummadda Soomaaliyeed. Waa haddaad u baahan tihiin, adeer. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aanu qaylino, Soomaaliya cadow baanu nahay bababa. Wallaahi bilaahi tallaahi isku mid baynu nahay. Isku sibaa laynoo wada dilaya, isku sibaa qadaadka laynooga biraynaya, isku sibaa laynoo qabsanaya, isku sibaa laynoo baabiinaya. Waxba yana been isu sheegin. Adduunka sida maalma Soomaali baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay, isku af baynu nahay, isku culture baynu nahay, one baynu nahay. Waa ta laga dhimanaya, waa ta maanta reero badan oo Soomaali Soomaali maaha, soo maha? Waa gudhadhadhagaga iyo gadhogogo biyaanfo khawta abo era tafide abo jeer khote khote boshan fide. So Soomaali maaha? So Soomaali maaha? Soomaali baa mise maaha? Waa Soomaali wey. Okay, da waxaan idiin sheegayaa, meel kastoo aad joogtaan maanta waa in loo yeedhaa Farmaajo, waa in la weydiiyaa maxaa dagaalkii koowaad ee adduunka madaxdii adduunka o dhan ba tagtay, maxaa lagaaga reebay? Kow waa su-aasha, waa in la weydiiyaa.
Miyaanad dowlad caalamku ictiraafsan yaanad ahayn? Maxaa Etoobiya keenay? Maxaa adiga kaa reebay? Madaxweyne Etoobiya yimi, ra-iisul wasaaruhu Farmaajo ka saxeexanayay badaha, Siyaasa Forgi wasiirkiisiibuu soo diray, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu joogay Kudufaar, Guinea Bissau, Guinea Conakry, Angola, Nigeria, Senegal, Kudufaar, Liberia, Benin, Chad, Kenya, Tanzania, Rwanda. Maxaa dhacay? Maxaa ka reebay? Ilaa Yeman baa maraysay. Maxaa ka reebay isaga? Ya, maxaa ka reebay? Because dan baa laga fulinaya, dan baa laga fulinaya, dan baa laga fulinayaa. Ma fahante? Waxaan daba idiin sheegayaa, meel kastaad joogtaan dagaal u diyaar garooba. Askarta Somaliland, Habar Jeclaya, Habar Yunis, waxaan leeyahay, Habar Jeclaya, Habar Yunisay, qarankan idinkaa u dhiman jiray, weligiina idinkaa u dhiman jiray, laakiin dhibtiina, dhibtu idinkeed ku dhici jirtay, dheeftiina rag kalaa cuna, sida maantaba dheeftiina dad kale u cunayaan. Weligiina idinka ayaa intaad dal xoraysaan, intaad dalka xoraysaan, Ingiriiskii markaynu la dagaalamayna, Talyaanigii markaynu la dagaalamayna, Cismaaniyaddii markaynu la dagaalamayna, iyo Masar markaynu la dagaalamayna, Allahuma salli ala Siyaad Barre markaynu la dagaalamayna, mid walba dalka innaga ayaa xoraynay haddaynu nahay Habar Jeclaya, Habar Yunis. Laakiin dheefteenna galbeed bay dheefteenu taallay. Maantana sidii oo kale weye. Idinkaana dhiibi jiray, idinkaana gacanta u gelin jiray, ninaan habeen usoo dhididin, ninaan habeen u dhaawacmin. Maantana idinkaa laysku kiijeediyey. Burco, Burco waa tan, qabiil laba qabiil baa is haysta, waxba kama jiraan. Yaa is haysta? Burco o dhan baa baktiyayse. Ma hay'ad baynu aragnaa? Ma garoomaynu leenahay? Ma airport baynu leenahay? Ma dhul baynu leenahay? Waaryaadhe, Habar Jeclo iyo Habar Yoonise, tala isugu noqda. Ilaahay baa iskiin baday, Ilaahay baa iskiin baday, Ilaahay baa dhul bari la yidhahda idin siiyey. Maantana shiidaalkiinii bari baa laga helay, galbeed waxba laga waa, gaas baa laga helay qaydhin, shiidaal bari buu isugu tegey. Kaasaa laydinka zero aad ka ahaanaysa, waad ka qatanaanaysaan haddaad tihiin Habar Jeclo iyo Habar Yoonis, waad ka qatanaanaysaan, waa caydh baad ka ahaanaysaan, caydh. Weligii waad dagaalamaysaan Habar Jeclo iyo Habar Yoonisey, because caqligu idinma shaqeeyo. Dal waa galbeed, dowladu waa galbeed, madaxweyne waa galbeed, hay-ado waa galbeed, wasaarado waa galbeed, baarlamaan waa galbeed, wax waliba waa galbeed. Laakiin maalinta loo baahan yahay in batar la tunto, soo dhawow madaxweyne, soo dhawow, alla kii islaanta jabiye soo dhawow, odaygii noo furi jiray soo dhawow, adeer Ismail soo dhawow, hebel waa maalintaas la isugu ka yimid. Burco waa boqortooyo, waa gob. Halkaa geedkaa maalintaanu ka laadnay, shilkaa halkaa dhinacaana lagaga riba mase reer Burco waa runtii, waa runtii bebeega halkaa markaasaa kaaraa halkaa ka booday jiibad baanu ku yiri, waa runtii. Ilaa waa reer Burco, waa dad Ilaahay makriga iyo maankaba ka qaaday. Dabadeetana Burco haddii la jiidhana inta kale way soo dhaweeyaan, ila Burcaabuu soo maray, Burco imtixaanka uu ku soo baasay Burco. Ya mar hadduu Burco baaso oo imtixaanka Burco baasa ninka siyaasiga ah, dhulka inta kale roog cas baa loo dhiga, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, because bari oo dhan baa Burco u yaqaana inay tahay caasimadoodii. Bari oo dhan bay caasimad u tahay. Mar haddii ninkaas uu Burco soo dhaafo, ani qala jabiyey. Dhakhtar ma lihin, dawo ma taallo. Warya, ninku markuu private baa meel walba ka furan, gabadhii dhalaysay dhakhtar private la geynaya, $250 buu kaga soo saaraya. Ninkii lahaa ma awoodo. Hargeysana MCH bay ku dhashaa, dawadeedu waa bilaash, weliba xanaanadeedu waa bilaash, ilmihii wuxuu xidhanaya waa bilaash. Bisha hore Hargeysaa laga helaa.
Gabiley baa laga helaa, Booramaa laga helaa, waarya Malka Durduraa laga helaa, Arabsiyaa laga helaa, Abaarsaa laga helaa. Adeer, adigana iyadoo dhagax calaashanaysa gabadhaadu dhashaa, dhagaxaasay dabeetana dhashaa. Ilmo bilaa naxariisay dabeetana dhalaysa, ila dhagaxay cunaysa markay ilmaha dhalaysay. Tanina Hargeysa joogta iyada oo ku jirta the of the moon ayay dhalaysaa. Wa marsaa dhabta loo saaraya mise ooyeysaa. Tani markay dhasho, inanta galbeed joogtaa marka iyadu umushay ooydaa ay ilmaheeda aragto. Inanta beri joogtaana waxay sii oohin dhammaysataa intaanay dhalin. Berberi, Berberi dee maxaa iyadaba liin bay daacaysaa. Waa galbeedune, waa galbeedune, Berberi galbeed. Waxaa markhaati idigu filan Farxiyo Fiska gabadha la yidhahda iyo Saxardiid iyo Ikraan Maxamed Caraale iyo xer ku jirtaa la kaxeeyey. Shiikh markay marayeen baa la yidhaha dhaqaaqina, waa la is cuna. Hayaay, adigu Ciise Muusaa tahay, waa lagu birayn. Saxardiidow, waa lagu cuniba. Wallaahi reer Burcaa la yidhahdaa ahaan ahaan bay kor war reer war Ciise Muuse oo dhan baa Burco degan. War Ciise Muuse Burco cidi kama sheegato. Waa lagu cuni Saxardiidow. Berbera laynugula coloobay. Nin magacala baa tahay, nin fanaana baa tahay, nin Caseer la yidhahdo Habar Jecle ka dilay, nin kalea laga dilay, adna nin fanaan oo qaaliya oo Ciise Muuse iminkaa lagu dilay. Farxiyo Fiska, adigana adeerkaa Muruursada ah, gabadh Murursadaa baa tahay. Khayrha adeerkaaya, soo maad fahmin? Khaasan Cali Khayre Waraabe ayaa adeerkaaya. Iminka wallahi waa lagu jarjaraya. Mase allahay kaale abo abo kuwintaasha iyada waxaa lagaga sii tegey Berbera. Allahay kaale abo abo, allahay kaale Somaliland Burcaa abo meesha haygeenin abo waa lay cuna ya warya. Yani waa caddaan, waa caddaan, waxba laguma ogola. Adeerow, adaa durbaan tunta anaa Habar Jecla, anaa Habar Yoonis. War ninka Ciida Gale saa maaha. Ha, ninka Ciida Gale Salaxleyna wadda cad buu dhistay. Warya, aawe waddadii Ood Weyne iyo Burco aynu dhiganay? Meeday? Iyadoo laba birish la samaynaya aynu ugu dambeysay. Maxay ugu dambeysay? Waa boodhka jay bay noqotay. Xagee ku dambeysay Salaxleyna? War ninka reer galbeedka waa isku mid. Adeer, ninka Habar Yoonis hayow, adeer, ninka reer galbeedka kula dhashay kuma yaqaan. Ilaahay baa Habar Jeclo meel kugula beeray. Dadkaa dhagaxa wada cunaya baynu nahay, soo maydaan garanin? Haddaba aan talaydi siiye, adeerayaalow, u diyaar garooba. Weligin ba askar baad ahaydeen, Habar Jeclo iyo Habar Yooniseye, askarnimadiina u diyaar garooba. Oo maanta marka haddii Ilaahay dagaalkaa idinka badbaadiyo oo qayladiina iyo qayladaanu qaylina ay wax bedesho, ya ha seexanin oo ha fadhiisanin, waa inaad tirahdaan waaryaadhehe, bal nala xisaabtama. Ila adduunka waa lala xisaabtamaaye. Waar heedhe, maxaad noo qabateen? Min Ceeri Gaabo, min Laascaanood, min Buuhoodle, waar maxaad noo qabateen? Waar maxaa idinka xun? Ya bal wax noo sheega, maxaad noo dhisteen? Maxaad noo maalgeliseen? Ma airport maleena? Dhakhtarkii Buuhoodle ma furan yahi? Dhakhtarkii Qorlugud ma furan yahi? Dhoqoshe ka warrama, Riyo Xidhe ka warrama, Habeedle ka warrama, Duruqsi ka warrama, Cali Ciise ka warrama, Cabdidheere ka warrama. Yaa waa in lala xisaabtamaa dowladdan galbeedaysan, boqortooyadan Shariifo waa in lala xisaabtamaa. Ilmo Shariifo waa in lala xisaabtamaa. Adeer, waa in lala xisaabtamaa. Madaxweyneheenu kenyara qanjaa burbura leh ee shaqaalihii dowladda oo macalimiintii 950 baanu soo qabanay oo markii horeba bilaa mushaar ku noolaayo, dee fiiga carruurta laga qaaday ku noolaayeen. Iminkana shaqaale dowladeed baanu ka dhigana. Waa kan madaxa weyn leh. Warya, waxaad garan kari leedihi, war inankan yara TV-ga isagoo soo leh. Adeer, kaale, hu kaale, kaale, kaale. Maxaad shaqaalaha hay'addaad haystaa maaha? Noo keen adigu liiskaaga shaqaalaha noo keen.
Lama odhan karo. Noo keen budgetka adiga kugu baxa, noo keen, lama odhan karo. Noo keen per day waxaad isticmaasho adigu, lama odhan karo. Ya noo keen shaqaalahaaga mushaharkoodu intay xilligay qaataan oo go-an, noo keen, lama odhan karo. Noo keen dakhliga dalka kusoo gala, maaliyadda inta ku register garaysan iyo inta kaa maqan iyo intaad adigu lacagtooda qaadato, lama odhan karo. Ya ma fahanteen? Marka waxaad u baahan tihin reer baryow, Cabdiraxmaan Cirana intaynu daba yaacayno sidan waxba ku keeni mayno. Cabdiraxmaan Cirana aynu mucaarad ka dhigano wanaagsan, soomaydaan garanin. Isagaa inoo dhaame Muuse, waynu qaldannaye, wallaahi waa qaldannaye, bilaahi iyo tallaahi, adduunku inaguma soo xidhxidhmeene, haddaynan bandowba inaguma dhacdeene, oo Siyaad Barre kale inama qabsadeene. Siyaad Barre waxba ma dhaama. Ninka maanta yidhi Hargeysa 10-ka habeennimo ha seexato, waa Siyaad Barrihii labaadayna helay, soomaad fahmin? Oo weliba nin Habar Yoonisa uu dheelkiisii si toosa ugu bareeraya oo le nin Habar Yoonisa dartii baa Hargeysa cunaqabatay fiidka loo sooxinaya, calashaan ninka u dheelka libaaxyada le baa Habar Yoonisa. Oo haddii beerta Cali Maxamed Alcade Muuse ka baxo, Karan Hotel ma Karan ma Qur'aan baa ka baxa? Ya hudheeladiina Hargeysa idinku aad leedihiin ma Qur'aan baa ka baxa? Ilmo Shariifoy, maxaa hudheelkii keliya Habar Yoonis yeelatay maanta aad u eryateen ee aad u tirahdeen ha muusig baa ka baxa, waa laga nikiya? Imise sanaad niikinayseen? Niikadiinni maxaa niikadan tusay? Ya maxaa tusay dee? Ya idinkoo imise hudheel baad leedihin, miisi baad leedihin, xarf baad leedihin, balaayaad leedihin, ambassador baad leedihin, wax wada balaayo kalead leedihin. Maxaa ama ninkan miskiinkan Cali Maxamed Waran Cadde ee qaranka 60-ka 50-ka sano u shaqaynayey, maxaa hudheelkiisa yare carruurta yaryar uu ku madadaaliya aad idin tusay? Yaa idinku yihi xashad baa lagu cabaa beerta Cali Maxamed Waran Cadde? Yaa idinku yihi khamri baa lagu cabaa? Cidda khamriga cabta waa dowladda, waa wasiirada. Wasiiradu way wada sirkhaansan yihiin, agaasimayaashu way wada sirkhaansan yihiin. Cidda keliya aan cabbin waa ciidanka, waa ciidanka Somaliland. Laakiin laga bilaabo maayir, laga bilaabo wasiir, madaxweynaha anugu waxba ka sheegi maayo, madaxweynuhu waa nin odaya, laakiin dowladda inteeda kalen sheegaya. Madaxweynahanu marnaba odhan kar maayo waa sida, laakiin waxaan idiin sheegaya, hadday maayir tahay, hadday jaangoyn tahay, hadday agaasimo tahay, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, cidda cabta ee khamriga cabta waa dowladda waxa u shaqeeya. Waa cidda aan la xidhaynin ayaa cabta. Cidda shacabka ana haddaad aragtaan inan yaroo sirkhaansan oo laamiga dhacdhacaya ama nin sirkhaansan, bal car waraysta oo khamrigan yaa ku siiyey dhaha. Wuxuu kodhaa ama xildhibaan baa khamrigay siiyey, ama mid wasiir u shaqeeyaa i siiyey, ama mid agaasimaabaa i siiyey, ama mid airportka oo ka shaqeeya oo waxa weeye fulinabaa i siiyey. Soomaad fahmin? Nin aan dowladda ka tirsanayn khamriga ma cabo. Wasiirada Etoobiya iyo Kenya khamriga looga keeno, dumar bay u dirsadaan. Airportka laguma baadho dumarka shandadahooda. Wasiirka airportka la sii hadla, inantaasi ma soo dhooftay? Ah, shandaday sido iyo iyadaba VIP ga ka saar, VIP ga laga saara. Rag wariyayaal iyo naago wariyayaalaba inta halkaa ka duulaan khamriga Nairobi iyo Kenya, Somaliland uga soo gura, foodka miidhan iyo wiski miidhan iyo jiin miidhan. Warya, ma fahantay? Ragga dalka joogaa lala socda, ha, waxaan joogaa Jabuuti, haye, waan soo baxayaa caawa, wallahi ha, dee $500 baan kuusoo diraya, khamrigiisa shandad khamrigaa lasoo iibinaya. Soomaad fahmi? Cidda khamriga cabtaa waa dowladda waxaa u shaqeeya, laakiin shacabku khamri ma cabaan, waa masaakiin, maba jarayaan. Soomaad fahmin? Haddaad aragtaan habla yaryar baa laleeyahay khamri baa la siiyaa, waxaa khamriga siiya waa xildhibaan, waa mid ama baarlamaan ha noqdo, ama mid dowladda hoosaa ha noqdo, ama maayir ha noqdo, ama wasiir ha noqdo. Waxaa hablaha yaryare Somaliland baabiya waa nimanka dowladda u shaqeeya. Guryaha Hargeysa ku wada leeyihin, habeen iyo maalin bay wada tumanayaan. Waa fusuq, waa qurin.
Hablaha yaryar way xoogaan, markay xoogaanna lacag bay siiyaan. Ya wa wallaahi qof Ilaahay ka cabsanaya, waxaan u malaynaya dowladda dhan ee Somaliland madaxweynahaasaa ka bad qabaan u malaynaya. Waan hubaa Muuse inaanu isagu balwad lahayn, xitaa qayilin oo sigaar cabbin, soomaad fahmin, oo isagaaba tiisi iska haysata. Laakiin waxaan baabiiyey nimankan wada qanjaha waaweyn la khamriga isku wada shubaya. Ya Maxamed Muuse Diiriye khamri ma caba miyaa? Isagaa ugu sirkhaansan Somaliland. Kaale khamri baa lagu cabayaa ee wasiir ku-xigeenka amniga ah ee ina Muuse Diiriye la yidhahdaa waa sirkhaan isnacay. Duhurkuu sirkhaansan yahay, duhurka cad. Waxaan hayaa isagoo sirkhaansan oo kamarad ka xisho waayo sigaar shidanayo. Naga duwaare diinta hooyada waxaa ku sameeya leh, wuu sirkhaansan yahay. Waa kaa ima kale khamri baa la caba ee Maxamed Muuse Diiriye la yidhaahdo. Ma fahantay? Waxaan hayaa 10 wasiir oo wada sirkhaansan baan hayaa. Wasiirro tumanayaan hayaa, tumanaya. Anigu haddana ceebta dalkayga kama sheekeeyo, ma jecli. Se wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa lagu rogman haddaan soo bandhigo. Ilaah baa igu og. Waa idin nici wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi dowladda doorataan waa idin nici, waa idin wiswisi. Ilaahay magaciisaan ku dhaartay. Waxaan idin leeyahay ha laga joojiyo madaxtooyada qabyaaladda xun ee qurinka ah ee ka soo socota, ha la joojiyo. Haddii la joojin waayo annana waanu afuufi, ceebtoo dhan baanu dunida keeni, codadkiinaanu keeni idinkoo wada sirkhaansan, hudheellada ku tumanaysaan baanu keeni, waanu idin dabageli, waxaanu haynaanu idinka soo bandhigi. War wallaahi baydaan mahadinaynin iyo bilaah. Iminkana waxaan u soo jeesanayaa waa wax allaaliya wixii dowladda u shaqeeya, laakiin ciidanka meel kasto ay joogaan waa dad sharaf leh oo karaamo leh. Laakiin ciidankii waxa baabiiyey nacasyo suudha dhaadheer oo wada tagsiilo midhan iyo hudheello midhan Yurub ka wada ahaa oo baasaboor midhan wada qaatay oo bilaadamiira oo aan dalka u turaynin oo aan dadka u naxaynin ayaa dalka isugu wada yimi. Waxaan idin leeyahay hala diyaar garooba. Habar Jecliya, Habar Yoonisay, askarta Somaliland iska diyaar garooba. Askartahay Ilaahay baa askar idinka dhigay. Ilaahay baa intii aad intaas dunidaasi nooleyd idiin qoray inaad Somaliland difaacdaan. Waxaan kale iskaga baxa, u diyaar garooba dagaal. Kuwana kolleba waa iska yaacayaan, galbeedkana aad arkaysaan beri waa iska yaacayaan, Jabuuti bay sidoodii wada gelayaan. Kuwa sidoodiba Jabuuti wada geli doonaan. Marka dalku xabaddu inagoo halkaynu hawd u qaxno, iyagu caasimadahaasay doonaan, iyagu Jabuuti bay iska tegayaan markiiba, ma garanaysa, bilaa buuq, isdhibi maayaan, lacag bay haystaan, hantiilayaal weeyaan, dhimasho ma rabaan, ma fahanta, ciddii qabsatay waxba kama gelin, meeshay degaanba waa iskaga noolaanayaan reer galbeedkaasi, soo maadaan garanin. Marka iyaga Jabuuti baa u furan, Jabuuti bay iska tegayaan. Cidda ku dagaalamaysa ee kabow kaga dhammaanayaane rafaadaysa waa innaga eh, aanu kasii tashanno. Ma fahanteen? Waan idin wada salaamayaa. Cid ma soo qabanaynin caawa, laakiin lecturekaasaan idin yara jeedinayey. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Haddii cid aan ku yaro gafay oo bal meelo qaarkood uu gafiga yara dhacay, adeer waxaad usii daysaa inaad tahay boqortooyada Shariifo. Wallaahi wabilaahi watallahi Jabuuti baad wada gelaysaan, wallaahi magicii Ilaahay, magicii Ilaahay Jabuuti baad gelaysaan, waa xaqiiq. Haddii caawa xabadi bif tiraahdo, magicii Ilaahay Jabuuti baad wada gelaysaan. Ilaah baa iga sarreeya. Ar waynu is wada naqaanaa inagu, dalka waa la soogi. War aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.